Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamo, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo beriga baarlamaanka feerka ka dhacay ee laga hadlayo maqaamka Muqdisho iyo shaqaaqo ka dhacda guriga Xaadoolo oo maanta la weeraray. Iyo waxaan rabaa iyo arrin kaloo kasii horeyso, Yaasiin Farey walaalkiisuu la dilay. Waxaan rabaa arrin kaloo kasii horeysay oo Gubadley ka dhacday. Marka arrimahaasaa rabaa inaan falaqeeyo hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo baarlamaanku. Baarlamaankii waan arkayay, xildhibaano badanna waa lagu kala qaybsamay. Marka waxaan rabaa aniga arinta ma mala malayhayo. Waxaan rabaa reer tolkay inaan la hadlo, reer tolkay si fiican inaa idinla hadlaa rabaa. Soomaali mar horay kala baxday, ninba gobolkiisiyuu dhistay, ninba meeshuu jooguu ku adkaystay. Runtamaa la sheegayaa mase been? Soomaali hadday maanta wax wada leedahay, Soomaali haddii nabadgelyadeeda laga shaqayhayo, Itoobiyaba nama soo haweysateen. Wadajirkeeda haddii la ogolya, Itoobiyana ma soo haweysateen, wadamada diriskana ma soo haweysateen. Awal hore waxaa noola dhisay maamullo wada qabiilaysan ayaa noola dhisay. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo qof walba, cid walba meelay degtay. Ma runaa la sheegayaa mase been? Runta haddii laga hadlo, waxaa maamulo ah oo maanta faraha, yacni faraha lagu qaban laayahay oo nin walba laalaan meel degay. Adeerow, Soomaali inta isku timid ma dhisanin. Siyaasi dan lahaa dhisay iyo siyaasi gadaal shasheeye ku wato aa kuu soo era. Haddana lama rabo sidoodiiba haddii xataa intay yacni maamul goboleedada haba iska qabiileysnaadaan, haddana wax la dhowrahayo, Soomaalinimadii la dhowrahayona miday ahaan lahayd. Marka ani waxaan rabaa inaan ka hadlo reer tolkay la hadlo, reerka Mudulood inaan la hadlo oo si fiican ula hadlo. 15 xildhibaana aqalka ku leedihiin, aqalka sare iyo aqalka hoose. 15 xildhibaan ayaa leedihiin. Maanta annaga Soomaaliyaaba il iskaga hayno. Waxaan isdhahay Soomaaliya xaqiini ku seexataye oo isdhahay gobolkan Banaadir Soomaaliya diidana isdhahaye. Waxaa la yiri meeshii cir laga filaya horta ceeryaamo ka timid. Nimankan hiraab hiraab ku haynay ee Xasan Sheekh intuu isku heeraaray ee isku keenay ee Habargidir la yiraaho ayaa waxaa la yiri meesha cerka filayna ceeryaamo ka timid. Xaadoolo maanta waxa loo weeraray, Fiqiya wuxuu yiray doorasho qof iyo codaha la qabaa. Wuxuu yiri nin walbana waa isoo sharaxayaa. Qoraal gaabanuu soo qoriyay oo bartiisa soo dhigiyay, oo qoraalkaas wuxuu u dhignaay Xaadoole, wuxuu u dhignaa qoraalkaas, wuxuu u dhignaay inuu yiray Soomaaliya, yacni gobolka Banaadir layskuma soo wada sharixi karo, reer gooniyaa leh. Waana run, reer gooniyaa leh uu yiri. Maantana waa la weeraray. Shalay sarkaal ah waxaa lagu weeraray Gubadley. Maalintii ka dambaysa waxaa la dilay ninkii la dhashay nabad sugidda dishay, Yaasiin Farey la dhashay. Maantana nabad sugidda waxay weerartay Xaadoolo. Maalintii kasii horeysana waxay weerartay nin sarkaal ah oo la yaqaano, caan ah, oo gartiisa weli xataa la dhammaynin. Marka waxaan idin leeyahay, Mudulood Hiraabow, hurdaad ku jirtiin reerka Mudulood. Waxaa la yiray salnaageed iyo dhulba lama dhiibaa la yiray. Salnaageed iyo dhul lama dhiibo, waa lagu dhintaa. Nin ragoo adigu ku waxa ah, wax laysku haysto waa dhul iyo magac waaye wax laysku haysto. Soomaali weyna baaqan u diraa. Soomaali weyney, haddaad baarlamaanka badbaadsan karti, horta anaka Xasan nama matalo, shaqana kumalin Xasan Sheekh, mar dambena taageeri mayna. Awala hiq iyo waxa qabnay oo xilalkii annaga sidaa rabna noogu maamulin oo ummad yacni tolkii intu isku dira haddana isku laabano aamusnay oo wuxuu rabo naga samaystay oo dadkaynii madaxda dhegaysa waayey oo yacni wuxuu rabo falay iyo waxay yacni nimanka Habargidir rabaan sameeyey. Anakoo huqdaas qabnaa maanta weerar noogula daray oo xildhibaanadeenii xasaanada lahaa waxaa lagu leeyahay niman daroogo wadaa galay, niman daroogo wado ayaa galay. As anakane adeerow, xildhibaanka xasaanaduu leeyahay.
Muwaarana u soo goysay? Ma wacda, ma ogeysiisa? Maya. Waa hay-adda nabad sugidda. Saddexdaas qodob hay-adda nabad sugidda oo Maasalaad ugu horeeya, Maasalaad oo maamulo ka yaaya aa sameeyey. Awalan la yaabanayna ciyaartii gobolka Banaadir sida noola caayhayay, siyaasiyiinta fakfaka hayso, waa yaabanaynay. Xaafuu hadlaaya arkoo dhahayo magaalada Muqdisho dowladda dhulkuma laho. Haddii iyadoo goofaan imid, ayadoo goof hadamda goofka dadaa lahay, ka baxa, dadka laha ayaa degaye. Haddii dowladda dhul lehaynin oo dowladda dhulku diinteeda, anaga dowladdaa siina dhulka, ma siina anaga dad shacabay, dowladdaa siina, ayadaana mas-uul nooga ah. Haddaad diiddo ma tahay, ka baxa, dadkii lahaa ayaa degana qaadahay, goofaa dadaa lahaaye. Adeerow, runtaan laysku sheego. Ani waxaa leeyahay xildhibaanada ka soo jeedo beeshan ee Mudlood, ilma adeerayaalo, baarlamaanka ka baxa. Soomaaliya oo dhanna maba doonayna dhaha. Soomaaliya dowladiina meeshaa rabtiina geesta dhah. Dowlad shaatigeeda nigula dulmihayo, Xasan Sheekhna naguma matalo, mana doonayno, mana rabno, mana yeelayno. Shaatiga nagula dulmaayo, wallahi inaana yeelayno. Muduloodow inta kulan qabsatiino, Muduloodow kulan inta qabsatiino, tagtiina xeebta Cadalo, amba tagtiin Warshiiq, Warshiiq inta tagtiino, kulan qabsatiino, is abaabushiino, idinkoo waxaa leedihiin annaka Soomaali weyn waa ka baxnay, calan nagula dulmaaya ma rabna. Shalaa Soomaalina dulmiyeysay oo maqaamkii Muqdisho ka la-eynay oo Garooba layskugu waca Soomaali oo dhan oo siyaasiyiinta oo dhanna dulmihayeen. Waxaa noogu sii daray, waxaa u daran raaraar dhar gala. Markuu dharka kuu galo, uu dharka kuu galo ee dhibaato kuugu sameeya, taasaa u xun. Uciyowna shaatiga iska siibi weysa. Maanta Habargidiraa nugu noqotay. Nimankii hiraab hiraabnimo ugu haynay ee shalay hiraabaan isku nahna dhehaynay aa maanta saanna yeelayo ee xildhibaanadayna weerarayo ee dhibaatada noo geysayo. War ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay dowladda Soomaaliya beriyaa kanana dowladiina haddaa rabtiin baarlamaankiina inta soo hartay shantayna 15tan xildhibaan waa ka baxsan inta tiraayin, inta soo harta amba Baydhabo geesta, amba Garooba geesta, amba Kismaayo geesta, rarta dhaha. Ummadda Soomaaliyeed hasirina. Inuu dagaal soo socdo waan u jeedaa, inay farax le saari doono waa u jeedaa, inay xaaraan badan oo dad u risteesanay magaalada Muqdisho ay dumi doonto waan u jeedaa. Markaan waxaan idin leeyahay oo idinku soo gaabiha, waxaan idin leeyahay hiraab horte hiraab nimanku hiliye arhoosa layga cuno huraa jire. Hiraab nimanku hiliye arhoosa layga cuno huraa jire. Midda kale waxaan haddaa mici maarid ninkii mici maarid laho maqaam u yeelayay mudda. Ninkii mici maarid laho maqaam u yeelayay mudda. Ani waxaan leeyahay dhibka soo socdan waa u jeedaa, hadalna qarin maayo. Shala maqaamka Muqdishoanu doodayay, maanta dadka ka hor yimid yay ahaayeen? Dadka shalay ilada anika fila ayaa maanta ka hor yimideen, ayaa xildhibaanadii lagu weerarayaa oo dhib la geysta. Adeer, qof yeelayso ma jirto. Gala dagaalka ka dhacayso, gala dagaalka Laascaanood. Isaaq hadda oo awood leeyahay, asigoo dowlad isku moodo ayuu Isaaq iska bixiyey ee iska bixiyey Laaseer Laascaanood. Hal odaya intuu istaago hore dagaalka gala. Maanta anaka dagaalka gala lay sugaynaa. Runtaanan idin sheegaya, dowlad Soomaaliyeedna dooni mayno, calan Soomaaliyeedna ma rabno, Soomaalinimada nagula dulmiyana ma rabno, shaydaannimadana ma rabno. Shalaa qaraxna dhameeyey, intaasoo kun inta ku dhimata qof aan u raacana waynay. Xilligii Farmaajo qof aan u raacan iyo qof loo soo xeraa waynay. Duqii magaaladan ku wayno qof loo soo xero. Maanta waxaa la rabaa xildhibaanadii inta la weeraro haddana qof loo raacdan la waayo. Adeerow, dhariga karkarka wuu ka batay. Ani runtaa idin sheegaa. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, Xasan Sheekh, reer tolka awalaa dulmisay oo dulmi u geysatay oo albaabaha ka xiratay oo inta baxday Guriceel waxaa fadhiisata Dhuusamareeb ee dagaalkii waa ka hogaamaa tiray oo yacni Shabeellada Dhexe tegi weysay. Adeerow, annaka kaa yeeli mayno, taa kaa yeeli mayno. Haddaa rabta adiga Abargidirta intaa isla baxa, shaqo kuma lihin. Haddan ku leenahay, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco.
Adeer, fadhiga ha laga kaco. Xildhibaan ani hadda waxaan u qayliyayo, ani lay dili maayo, xildhibaan ma ihi. Iloose beri xildhibaan dhintayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa nin afka laga sharooteeyey. Waxaan arki doonaa nin hadlooya maanta. Tolkeygow oo xildhibaanadu imaqla, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan idiin nahnay, garabkaa idinka istaagsanaa. Dhalinyaradiina haddaananay oo tolkan ka soo jeedo, maanta diyaara idinla yahay. Birisa haddii madaxa inti nigala qabsado, annaga meeshaa nooma soo istaagi kartiino. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka 5 sano ku haayay aa maanta maqaamka Muqdisho kasoo horjeedo. 5ta sano ku haayay waa lay weeraray, walxaa lugaha laga duugay, hebelow cabaadka meela taagnay ee dhahay Maxamed Xuseen Rooblow inaa hadashaa rabaa. Rooble shalay ninkii u cataabaya maanta diidan inay maqaam yeelato Muqdisho, ay ka madax banaanato dowladda soo socoto. Adeerow, Daaroodna eebsamayno, Dirna eebsamayno, qofaan eebsayna malo. Annaga ma tahay walaalayaalow, ninka raaya reerka u heraayo. Ani reerkan Mudulood waxaan leeyahay, war inta bannaankaas istaagtiino, dowladda federaalka ka baxdiino, xildhibaanadiina iscasashiino. Anaka dowladda federaal shaqo kuma lihin, caasimadna shaqo kuma lihin. Meeshii la rabo Soomaali weyne ha loo raro, baaq ugu dira, ha loo raro Soomaali weyney. Meesha rabtiin degsada, xildhibaanadiina intinii soo hor. Haddaa rabtiin Baydhabo degsada, haddaa rabtiin Garoobow rarta. Ani Soomaalinimadii gacantaa ka taagaa leedihiin. Isaaqba 30 sano u meel taagan yahay. Isaaq 30 sano oo meel taagan yahay, wax ka halaabana ma jirto. Soomaali anaka leen la'aanay, Isaaq ma dhammaanin. Annaka waay waxa la'aanay, annaka waaye wax qarax nagula laayay, annaka waaye wax dhibka nagu gaaray, annaka waaye hooyada jiiska qofka u joogto, annaka waaye. War adeerow, Muqdisho Hawiyoo dhanaa degan, Xawaadlaa degan, hadli maayo, dood ma qabyo. Gaal Jecelaa deganoo dood ma qabo, oo Mursadaa deganoo dood ma qabo, oo Baadeecadaa degan, Jajeeloo dhan isku daraa degan, oo Diraa degan, dood ma qabto. Maxaa ciddaan waalay? Ciddaan waxa waalay sheega, ciddaan waxa waalay ani halee sheego. Runta haddii laga hadlo, adeerow, haddaa wax ii quuri weyso aniga fiiri, Mudug, Galgaduud qaaban ka degana, degmooyinka ugu badanaa leeyahay. Maxaa isiisay? Sheeg, maxaa i siisay? Mursada waxbaa siisay, Mariixaan waxbaa siisay, oo Dir waxbaa siisay. Aniga maxaa i siiso ku leeyahay Galmudug? Maxaan kaaga aamusay? Walaalkaa kaa weyn inaan ahay. Waxa u dhismaano Xasan Sheekh inta idiin hiliyey oo gobol iyo bar idinkoo waxaa idinka dhiga maamul goboleed. Federaalkani dastuurkana waxaa ku jira laba gobol. Haddaa taa anaka nagu aqoonsan weysin, intaan leenaha anaka Soomaaliyaa kala go'ayna, intaan leenaha Mudulo tiraab Soomaaliyaa kala go'ayna. Midda kaloo hubana Gaaljecel inuuna raacaya, hubaa inuuna raacaya. Anaka dood nagama qabyo. Hirshabeelle waa aragtay, weligiis Gaaljecel oo doodaya ma arkin. Muqdishona waa isla degana, Muqdishona waa isla lahaynaa, Jowharna waa isla leenahay, meel walbana waa isla lahaynaa. Wax anakaana kaligeena wax dhisano, dowlad gooniyaana naqayna haddaan rabno. Cidiina ogol soo socdaa leenahay. Haddii tan laga tali waayo oo beriga edabdarada laysku weeraray, adeerow, tool loo yeelaayo ma oho, Soomaalina uma qalanto. Ani waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo ilina meelaa marta ka waysay, adigoo meelaa marta waysay ee cataabayo ee tinta kugu baxday oo meelaa rogsaa, maalinkaa annaka ku taageernay, aan ku taageernay oo cadaabada kaa jibinay oo wax walba ku tusnay, ayaa maanta haddaa soo kabatana aniga saan laygugu dulmiha. Magaaladan aniga kasoo jeeday ee goofkeedii lahaaya saan laygugu dulmiha. Adeerow, mid yeelaysa ma oho. Soomaali ha kala tagto, weligeed ha waxaysato. Annaka waxaa leeyahay xildhibaanadow naftiina, xildhibaanadow, maanta Soomaali social media waa la yaqaanaa. Ani waxaan idin dhihi lahay idinkoona iswaalin, waana idin salaamay. Intaasaanu usoo galay. Habar Gidirna waxaan leeyahay geedka ku gaaban ha kasoo boodo. Maanta horta Muqdisho waa la isku dilayaa. Xasan Sheikh dowlad ka dambaysa in Muqdisho lagu doorto horta ha ka yaabin. In laysku dilayo anaan og, waa waxaan hubo in laysku dilayo. Ha dhowaato, ha dheeraato. Adeer, saan meel laysku beegsahayo oo nabad sugadiiba saan laysku beegsahayo ee nabad sugadiyaa dishay, nabad sugadiyaa yeeshay, albaabay xirtay, qaraxa meel ka dhacay. Shalay waxay ahayd waxay ku dheganaayeen.
Hurmuudeed waxa lagu dheganaa shalay Hurmuuday ahayd, maantana waxaa lagu dhegan yahay qabiil dhan ah, xildhibaanadiisa la weeraraa oo saraakiisha la weeraraa oo walaalihii la dilayaa oo wax walba la sameeyaa oo nabad sugidii cid ka hadlaysa jirin, cid u doodaysa jirta, cid dabada joogin jirta. Adeer, qof iska yeeli maysataa. Haddaa rabtiin oo aamustiinana, annaka dhaliiradiinana waa aamusayna, afkayna qabsayna. Idinka waa waxa idin doodayno, ambana maqla ambaana maqlina, idinka idin tal. Soomaali weyn waxaan idin leeyahay, Soomaali weyn dowlad dambo oo Muqdisho ka hana qaada arki ma doontiin. Anaa idin dhahayo, awalba wax xaaraan ah oo xaaraan ah oo xaaraan ah iyo dastuur xaaraan ah oo qof awood lihi, qofa awood lahaynin ee laleeyahay xildhibaanka hadduu wax dilo lama soo qaban karo, xad lagama oogi karo, oo maskiinkana xag ha laga ooga laleeyahay. Adeerkaas diin Islaam ma shaqo ku leeyahay? Makulo xildhibaanka waxaa lagu leeyahay xisaanadoo sitaa, maxaa yacni wuxuu rabo samay karaa. Adeertaas diinna kuma jirto, diinna sal kuma laho. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, Soomaali kala tagtay intii u dhineedne haddii dheriga shidka laga bada, shidka laga bada, xadkiisa u dhaafaa, xadkeedayay dhaaftay. Ani marka waxaan idin leeyahay, horte xaaraan badano xalaalahay araad xaaluftee, horti xaaluftee xigmada keen ee xaaraan badano xalaalahay xaalufayso, xaaraan badan, saro badan oo xaaraan laga dhistay ayaa xaalufi doonaano. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, xaaraan badan maanta inta saroo ku taallo oo xalaasha laga dhisanin oo xoolo la boobay iyo ummaddan la boobay ayaa dumi doonto. Waa la kala carari doonaa, meel xabad ka dhacda salaamu caleyka layskuma dhihi doono. Marka waxaan idin dhihi lahay, waxaa la yiri hadda ka hore, waxaa la yiri qolo oo Abgaal leh oo curudka Abgaal leh, waxaa la yiri qoladaani ka dhashay oo malaaqa laga duubo reer Mataan ay u yimideen ayagoo malaaq duubahayaan. Markay u yimideen, shiribku waa xigmad. Markaasi waxay yireen ayako curudka Abgaal waayo, waxaa laga duubaa imaanka. Markaasi waxay yireen, hortidima la duuliya kawey ee waxa ila dabaalnima ardima la, yacni ayagoo xifaaltan wadaano. Dimaalaha waa curudka Abgaal oo laga duubay imaanka, kanna waa yaraankii. Markaasuu wuxuu yiri, dimaala duuliyaa ka weyn wax ila dabaalnimaa. Markaasuu wuxuu yiri, adigani wuxuu yiri meel la degan yahoo imaan oda dhaqme isku duubaya timidaa la yiri. Markaasaa waxaa la yiri, anna waxa ila dabaalnima dabeeshiyaan ehe idub haddaa imid ee iduubaa ila dabaalnimaa la yiri. Hadda Habargidir haddaanaa imid, haddana inaa madax naqdaa rabaa ama goofka shalay kusoo degtaa madax inaa ka naqda rabaa. Adeerow, taa waa ila dabaalnimo. Waxaa ila dabaalnima ardima la duuliyay kaweyn oo yiri, anna waxa ila dabaalnima dabeeshiyaan ehey dub. Marka shiribku waa xigmad. Markaan leeyahay ani hadda hiraamnimaan ku hiliye aroosta layga cuno huraa jire, hiraamnimaan u hiliye aroosta layga cuno huraa jire. Hoosaa dhariga kasoo karkaroa, Soomaalina ma ogo. Marka waxaan idin lahaa, warkaa idin dhahayo shalay markaa dhahayay, dadku way ila yaabanaayeen. Maamul gobolka Banaadir la dhisaa intaa ka keenta Xaliimaa la dhahay. Maanta baarlamaanka dhexdiisa mayn wax laga sheegaya ee la dhahayay ceed Banaadir isteedaa la dhisaho, ku-xigeena Banaadir naqahay in la dhahay, Banaadir naqahay la dhahay, mayna wax laga dhahay. Adeerow, ani waxaan sheegayo wax run waaye, wax jirana waaye. Haddii dadka la taataabtane, shalay waan u mahadcelaa gabar Farxiyo Soono liiraa hadashay.
Ayadoo yacni Habargidir isku malayso ciyaarihii ay dadka ku darqiyaysa calanka buluuga, calankooda hala qaata Galmudug ee laga mari laaya isgooska Calikamiin, ay hadashay. Waxay tiri: "Waxaa nagula dirqiyaa," ay tiri, "calanka ee ceed ee Galmudug qaata, isgooska Calikamiin askariga joogaa nagu dirqiya," yiri. Haddii la hadla maxaa la yiri? Inta lasoo wada kacay oo xildhibaan hore iyo wixii dhammaa inta soo baxeen, iyadoo tignika saas loogu waxeehaya biibbiibbiibildhahaya, meel dhan loo baneeyo, waxaa la yiri heer Hirshabeellaa kasoo galayo. Muxuu ku yimid kuleelkaas? Waxaa adi samaysa ku yimid. Maantana muxuu ku imaa kuleelka? Waxaa adi samaysay in lasoo gashto hubka, lasoo wada cabeesto, Muqdisho lagu soo wada aruuro, furunta laga soo wada baxo, dagaal diyaar loo noqdo, lee solciyo. Maanta waxaa ka shaqeehaya Mahad Salaad. Runtaa dilgaar, waxa ka shaqeeya waa Mahad Salaad. Wax xildhibaanada weeraraya waa Mahad Salaad. Waxaan nimanka nabasugid ku jiro dilayo waa Mahad Salaad. Saraakiisha waxa weeraraya waa Mahad Salaad. Marka holacan waa imaan doontaa, furmadana waa laga soo bixi doonaa, dagaalkana Muqdisho iskugu soo hooba doonaa. Ee waxaan leeyahay Soomaali weyn, aniga waxaan dhihi lahay, inta la dhihi lahay Mudulood dhexdiisii dowlad ku burburtay, hadda usii sheega, kulan samaysta oo meesha artiin ku samaysta, Cadalo ku samaysto, haddaa rabtiin ku samaysta Warshiiq, haddaa meesha artiin ku samaysta. Inta kulankaas samaysatiinu waxaa leedihin: "Soomaali weynay, anaka Soomaali waa ka baxnay, 15 xildhibaanaa ku lahayno, waa iscasilnay, tolkaynaa raacnay, anaka magaalada Muqdisho anakaa u tasha doono, magaalada Muqdisho dowlad ku burburtay yaa nala dhihin, banaankaas ha naga qaadan." Soomaali markaas idiima dhihi karto dowladaha naga burburiseen. Xildhibaanada inta kasoo horto hala xaabiyo, Garoob hala geeya hadii la rabo. Inta kaleo kasoo horta hala geeya hadii la rabo Baydhabo, shaqo kuma lihin. Intaas yeelaha idin dhiila, waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.